Magacaygu waa Siciid Maxamed Cawil, ku magac dheer Abwaan Dabka, jooga gobolka Togdheer, Burco. Halkan waxaan kaga qaybgelayaa silsiladii la magac baxday Liinta Xoor Kale. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Hankaakub, wuxuuna ku bilaabayaa sidatan. Hada gabayga heelo beryahan sooma xaadirina, ma xodaamin maansooyinkii xananku saaraaye xidigeedu goortuu dhacay ee xoole lagu raadshay xaaluftaaqyadu tirsheen dhigay xilkeedii iyo caawana xaqaad ku aadintay iyo suu shilka u xoojiyay xogtu bixiye dhagajuun warku xaynka ka cadeeyey xaraarta ay istaagteen ayaa xiise ii galaya. Mar haddaan si xaajada u baxo la igu seexonya sida xayska roobka iyo guga oo dhibicdu xiimayso ama xiita geeloo dhashay oo xoola socon waday ama xamar nin lihi fuulay anorodka xiiqaynin xakamihiisa goortaan qabto baan ku xaragoodayo markaasaan xaraasaa sidii xayn libaaxyaahee xeeldheeridaydan murtida xulugu laayaaye axmadadan baqaha xiimay ee dib u xawaareeyey xagashada kuwaa doonaya, xagashada kuwaa doonaya iyo xayn xagashada kuwaa doonaya iyo xabag in loo gooyo xaabada xashiishka iyo intaan baranin xeerkiisa xaska inay galaan baa u roon ma xejin doona afartaaxada iyo wowga iyo xaraf ma qaadsiiye ma xadeeye beydgaabkuwu xagalka dacaya afar kalena afar kale xaqiiqada jirta aan xor ugu luuqay gobollada xayiran ee bariga iyo xorodkan qiiqa iyo xafiisyada galbeed laga furay iyo Gabiley xoonkeeda xareed iyo biyaha loo xidhay iyo tacabkan loo xaytay xilka qoyska lagu wada taxay iyo xoolo qaranboobka xeerka iyo sharcigan laga tegey aan cidiba xaalaynin xagjirnimada ii muuqata iyo xanaf qabiiraaca xaaraanta muush loo cunay aan xaakin laga yaabin xurmada iyo sharaftoo la dhigay xumaha loo goray xaqiraadda joogtaiyo dulmigu maanta xarar bereewa waxaa abaar nagu xawilay xayn ma reebta xadiiska iyo diinteenniyo laga xawaareeyey xabiibkeenna kii caayeen xadhigga loo diiday xaruntii maxkamadee sare iyo xaakinkii uu jeegay xukunliye markii lagu fasaxay laysma xaaside xukunliye markii uu fasaxay laysma xaaside ee xaqdarrada cad waa waxaa Coldoon loogu xidhay jeel ee afardaxaad iyo wowga iyo xaraf ma qaatiyey ma xadeeyey baydgaabkugu xagalka daacaya afar kalena waan soo xulay ean xaraga qaad awalay haween iyo dhammaan xanka sabi jifa xaaji iyo suldaan iyo wadaad amase xeer beegtii xornimada kuwii noo dhashay iyo xoorka laga maalo xogta weriye raacdaynaya iyo xaaladaha taagan abwaanada xaquuqdii dadkiyo xaqa u doonaya xildhibaan xasaanad iyo boqor amase xoog maalka cidna kama xishoodaan Kulmiye mana xaq dhowraana shacabkii xanaanaynayey bay dib ugu xaabsheene xujo iyo dhib bay kala kulmeen liinta xoorka leh ee xabaduhu raggii xabaalaha raggoodii galay ee xabaddu ay leesay ee calanka xawda u jaray bay dib u xasuusteen calanka xawda u jaray, calanka xawda u jaray bay dib u xasuusteen xabashiga sidiisii haddii la isxiniinta abtay oo Xayle meeshii fadhiyo ma laha xeegaane Xasan iyo Adaan Daahir iyo daaha xaganaynin bulsho yahay xal baan ku hayaa kii naxayga ahee xusbigaa bedela oo Waddani xaajada u doorta xukunkana ha maamulo dhaqsaa looxankaa kubeye haddii kale xabsigu waa nimcee suga xabaashina ya xusbigaa bedela oo Waddani xaajada u doorta xukunkana ha maamulo dhaqsaa looxankaa kubeye haddii kale xabsigu waa nimcee suga xabaashin. Laba Axmed niman leeyahay ku jiro oo leeyahay Axmedadan baqaa magarasa. Labada Axmed waa nin yahay Axmed Firoon saaxiibna jooga Hargeysa, Iyo nin la yidhaahdo Axmed Iidle oo Jarmalka jooga, isagona aanu saaxiibnahay. Labadaba aad baan u salaamaya. Nimankaas waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu yidhi gabaygii madaxweynaha gabayoo yidhi madaxweynahana waxaa loo yeeyay inaanu gabyin oo afaray wax ka badan waariya ma tuura madaxweynuhu, afaraydiisina muu soo bandhigay boo kama qayb gelin inta hor kale. Marka nimanka gabayga waxaan ugu daray, waxaan sii nimankaas ama way baqayaan dee ama waxbaa loo sheego, rajo bay qabaan sidii raggii hore la sheegayey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.